Xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ku shaqeeyaan magaalada Cadaado. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheenna Cabdulaahi Warsame Roble.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo saddex qaybood laba qayb in ka badan ay maanta kulan ballaaran ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in xilliga kan aan loo baahnayn in khilaaf siyaasadeed la geliyo maamulka Galmudug, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ay ka wada qayb qaataan sidii looga shaqayn lahaa midnimada iyo hore u socodka maamulka Galmudug, loona dhaqan gelin lahaa heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug ay hore u gaareen. Xildhibaanada ayaa tilmaamay in hore lagu guulaystay dhammaystirka heshiiskaasi qaybo ka mid a, sida iskudarka baarlamaanka Galmudug oo 26-kii bishii saddexaad ee sanadkan si rasmi ah lagu guulaystay, looguna dhawaaqay xaflad ay ku wada sugnaayeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxa xukuumadda iyo guddoonada baarlamaanka Galmudug, taana ay ahayd tilaabo ka mida tilaabooyinkii lagu guulaystay. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in tilaabooyinka hore loo qaaday ee dhammaystirka heshiiska ay qayb ka yihiin iskudhafka ciidamada iyo dib u eegista dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug oo iskudar laga sameeyey labadii dastuur, kaasi oo haatan loo qaybiyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, ayna socoto ka doodistiisa, dhowaanna cod loo qaadi doono si loo meel mariyo. Waa kuwan qaar ka mid xildhibaanadii kulankan ka qayb galay oo arrimahaas oo idil ka hadlaya.
Annagu haddaan nahay baarlamaankii Galmudug, saddex meelood laba meelood hadda waxay ku sugan tahay caasimadii, waxaana gacanta ku haynaa dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug oo la isku daray, kaasoo aan rabno inaan ka shaqayno sidii dadka iyo deegaanka loogu shaqay lahaa. Wixii qaldan ama wixii loo arkay inaysan sax ahaynna cid qaadanaysa inaysan jirin, cid walba way og tahay. Marka waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badanna baarlamanku ay yimaadaan. Sidoo kalena waxaa jira arrimo kaleeto oo laysla dhex marayay. Baarlamanku xaguu ku shaqaynaa? Baarlamanka heshiiska qayb ka mida ayaa qoraysa in ay tahay xarunta baarlamaanka Cadaado. Annagoo haddii shirkan uu dhammaado oo shaqadu ay dhammaato, toos waxaan u tegi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Cadaado. Shirkal fadhiga labaad uu ka furmi doonaa. Cid diidan iyo cid ka soo horjeedana haba yaraatee isa jira. Baarlamaankuna halkan ay fadhiyaan oo arkaysiin. Marka waxaan rabnaa in xaaladan iyo xasaradan la abuuraayo ee loo abuuraayo in dana qaasa dad ay wataan la rabo in lagu wado, marka ma aqbalayno, mana yeelayno, mana aqbali doonno. Waxaan rabnaa inay baarlamanku yimaadaan maqan, inay yimaadaan guddoonka, guddoomiyihii koowaad ee baarlamanka, guddoomiyihii baarlamanka maqan. Waxaana ceeb ah in hoggaankii baarlamanka inuu ka maqnaado dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug gacanta aan ku hayno inuu maanta ka maqnaado, taasna ceebay ku tahay guddoonka. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadan ayagana codsi aan mar kale u jeedinaynaa inay yimaadaan si loo dhammaystiro, maxaa la yidhaahdaa, dastuurkii hadda akhrintiisa koowaad aan wadno. Insha Allah wayna dhammaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa wax walba sidii loogu talagalay inay ku dhammaadaan.
Dhammaan reer Galmudug waxaan u caddaynaynaa in baarlamaankii oo midaysan uu gacanta ku hayo dastuurkii, dastuurkana uu ku socdo akhrintiisa koowaad iyo akhrintiisa labaad iyo akhrintiisa saddexaad. Xildhibaanada markaan fiirinay dastuurka aan akhrinay, wax different ah oo dastuurka hore ee Galmudug oo uga duwan yahay ma jirto. Wuxuu uga duwan yahay oo keliya ra'iisul wasaaraha oo aan ku jirin dastuurka hore. Xubnaha baarlamaanka Galmudug ee maqan iyo guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa inay u yimaadaan shaqadooda si ay u dhammaystiraan waajibaadkooda shaqo oo xaqa loogu leeyahay oo ay u dhaarteen oo kitaabka Ilaahay ku mareen. Maanta hadday wax qaldan yihiin, wixii laga sixi lahaa dastuurka waaye. Wixii maqan oo ummadda anfacayana meesha looga dari kara dastuurka waa. Mar haddii la ansixiyo oo dastuurkaas ansaxo, sharci waaye, cid ka hor imaan kartana ma laha. Ciddii ka hor timaadana waxaa qabanaya sharciga.
Isku darkii dhammaan intaba madaxweyne Maxamed Xaashi Carriye waa uu joogay. 14-ka qodob ee Jibuutina lagama tillaabsana, waa lagu dhaqmayaa. Qodobkii dambeetee lagu daray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xaaf ay isla qaateen xildhibaanada laga dhigo xildhibaanada inay macnaha ku shaqeeyaan Cadaado ayaana ku qornayn, maadaama shirka Jabuuti aysan ka mid ahayn ee madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay soo jeediyeen ayadoo maslaxad loo arkayay. Taasina nin walbeet waa u taagan yahay diyaar. Qodobka maqan ma qodobkaasba? Marka waxaa is leeyahay qodobka uu diidan yahay Maxamed Xaashi in loo kala caddeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleed Galmudug, ma qodobka yaan Cadaado yaan la aadin miya? Maadaama intaa kale qodobadii kaleeta asaga uu soo siixay, goobjoogu ah, isku darka xildhibaanada uu joogay, isaga uu wax ka qoondeynayey, kadibna uu Xamar inaga aaday, kadibna Nairobi aan aadaya ilaa Maraykan aan saas ku ogeyn, ninka guddoomiyaha baarlamaankana uu fasax caafimaad ku maqnaa oo.
Intaba wax isku dhacay ama dhibaato ah oo aan dareemaynay aysan jirin, ma hadday micnihii curatay mise dana kale ayaa jiro?
Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.